Wafdigan oo uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen injineero Turki ah oo ka socday shirkadda Albayrak ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, Duqa Caasimadda Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan Golaha Deegaanka iyo saraakiisha amniga. Intaas kadib wafdiga wasiirka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo injineerada shirkadda Albayrak ayaa kormeer waxa ay ku tageen halka loo asteeyay in laga dhiso dekedda magaalada Baraawe oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Halkan ayaa noqon doonta dekedda ugu weyn deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka magaalada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana.
Turkiga oo injineer ah ayaan waxaan booqasho aan ku tagnay dekada cusub la rabo in oo laga hirgeliyo magaalada caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsantihiin safarkiina gaaban. Run ahaantii waxaan jeclaan lahay inaad nala joogtaan adiga wasiirka iyo tiimka hogaaminaysaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waqtigii loo baahnaa ayaad ku soo aadeen in maanta maanaa sharafa annagana noo tahay, annagii saraakiishii iyo maamulkii qaybahooda kala duwan. Runtii maanaa kasoo qayb maanaa soo dhaweyntiina iyo ka qaybgalkiina iyo booqashadii idinka maanaa aad hogaaminaysaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, sharaf ay noo tahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaad noqotaan in maanaa image cusub ood ka bixidaan degmada.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa dhankiisa sheegay in dekeddan ay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, annagoo ku soconna taladiisa iyo tusaalihiisa iyo awaamirta uuna soo faray ayaan maanta booqasho aan ku tagna meeshii. Injineeradana ayaga meeshii qiimeyn ayay kusoo sameeyeen, waxaana aan isla afgaranay kolley qiimeyntooda wixii ka soo baxo iyo indhendheyntooda ayaana mar dhow waxaan rajeynaya insha Allah in dekedaas iyo dhismaheeda uu bilaaban doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley hawsha waa socotaa, waxaan rajaynaynaa Baraawe dekedeedu mar dhow shaqaynayso in la gaari doono. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisaba iyo tiimka injineerada ah hawsha wanaagsan ay qabteen. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed isagana waa uu ku mahadsan yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa dhankiisa sheegay in la dardargelin doono dhismaha dekeddan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeyn doono.
Shacabka ku nool Koonfur Galbeed kulligood inay heli doonaan deked oo ayaga maaragtay loo dhiso insha Allah. Dekedaasina waxaa faa'iidadeeda ama ka munaafacaadsan doono dadka u dhashay Koonfur Galbeed oo intaasoo qof ama intaasoo kun aan dhihi karo oo shaqa ka heli doonaan insha Allah. Mar dhowna waa noo bilaaban doontaa. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo arrintan amniga iyo howlan siday u socoto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii oo mana inay ku dhiiradaan dad ajaanib ah ay ku soo dhiiradaan inay Baraawe imaadaan oo ay dekedda survey ku sameeyaan. Hadduu maamulka uu markaas ka jiro uu ahaan lahayn maamul awooddaas leh, manoo suurtagelanin. Marka waxaan leeyahay walaalaheena oo hadda oo nala socdeen oo surveyga sameynayaan, walaalaheena Turkiga ah, ayagana waxaan leeyahay kolley runtii waxay noo muujiyeen walaaltinimo dhab ah, waana ugu mahad celinaynaa, waana arki doontiin. Waxaa noo ballan ah sanadkan intuusan dhammaanin inaad dekedda howsheeda noo bilaabato insha Allah.
Ugu dambeyn, wafdigan ayaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu madaxweynaha injineeradan u sheegay in la dardargeliyo dhismaha dekeddan oo ay muhiim u tahay horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.